من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول سبحانه وتعالى: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. Waxaan ku soo dhex jirnay Suurat Lancaam. Wuxuu darsigu caawa ka bilaabanayaa aayadda 20aad. Waxaa laga soo hadlayey oo lala soo doodayey nimankii Ilaahi subxaana watacaala keyrkii ilaahyaal ka dhigtay oo waxmooday, nimankaasaa lala soo doodayay. Marka aayaddan wuxuu Alla ku sheegaya subxaana watacaala nimankii ahlulkitaabka la yidhaahdo ee yahuudiya nasaarada ah, diidadooda ay nebiga diideen salawatullahi wasalaamu calayhi inaysan ahayn mid uu jahli iyo garasho la'aan ay ku xambaarto, laakiin aqoon ayagoo yaqaana inay diideen macna. Alladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay, yacrifuunahu, nebiga ayay garanayaan sal alay wasalam, kamaa sida yacrifuuna ay u garanayaan abnaa'ahum, wiilashooda say u garanayaan oo kale. Alladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum, nafyaalkooda khasaariyey, fahum kuwaasi laa yu'minuuna, ma ay rumaynayaan. Kitaabka qolada la siiyey waa kitaabku waa jinsulkitaab oo Towreed iyo Injiil baa laga wada. Waa labada ummadeed ee yahuud iyo nasaarada. Qoladaas waxay u garanayaan nebiga sal alay wasalam sida ay caruurtooda wiilashooda u yaqaanaan yay u garanayaan macna. Waxaa laga wadaa sida wiilashooda ay u yaqaanaan oo aysan ugaga darmanaynin wiilal kale iyo carruur kale ayna kaga darmanaynin oo kaga dhehgelayn, sidaasoo kaletay nebiga u garanayaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele kitaabkii Towreed ahaa iyo kitaabkii Injiil ahaabaa tilmaamaha nebiga lagu dhamaystiray sala allahu caleyh wasalam. Sidaa ha ahaato, saa ha u garteenoo ha yaqaaneen, laakiin aqoontaasi aqoon wax taraysa ma aho, way diideen. Diidadoodu marka waxaa la isbarayaa inaysan ahayn diiddo jahli ka soo fushay iyo garasho la'aan, laakiin waa diiddo can cilmin ka soo fushay macna. Kuwa khasaaray oo naftooda khasaariyeyna ma ay rumaynayaan marnaba. Macnaheedu waxa weye ruuxa iimaan laga waaye khasaara waa umeel ool, ayagaana ka mida qoladaas yahuudiyo nasaarada ayaa ka mid. Waa kala weydiiyey ninkii saxaabiga ahaa ee la odhan jiray yani Cabdullah bn Salaam, yani yahuudiga ahaa asalkiisa, ma ilmahaaga iyo nebiga sal alay wasalam, ma ilmo aan nebiga aqoontaad u lahayd miyay ka badnayd wiilkaaga aqoontaad u lahayd baa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi aqoontaa nebiga ulahay sal alay wasalam aad bay uga badnayd buu yidhi midda aan macnaha wax ilmahayga ulahay. Maxaa yeelay buu yidhi yani ilmaha yani hooyadii unbaa uun ku arkay mooyaane, laakiin waxaa suurtagala macnaha waxa wey aniga keyrkii inuu ka yimid, laakiin nebiga iyo tilmaamihiisa rabbi xaggii baan kala kulmay buu yidhi, oo rabbi baan ka qaatay subxana watacala, kitaabkiisaan ka qaatay. Marka rabbiga subxaana watacaala callaamu lguyuubkee wax walba og, warka uu ku siiyaay iyo shay muxtamil ahy isuma dhigmaan macna. Marka way garanayeenoo si fiican bay u yaqaaneen, laakiin aqoontooda waxa ma qabanin. Alladiina kuwa aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka kuwaanu siinay waa jinsulkitaabi, Towreed iyo Injiil qolyihii la siiyey, yacrifuunahu way garanayaan nabiga sal lay waslam, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan oo kale abnaa'ahum wiilashooda. Sayna wiilashoodu aynan carruurta ugaga darmanaynin carruur kale, yuusan nebiguna sal lay wasalam ugaga darmanaynin xaqa uu watay isaga baatilkuun kaga darmanayn. Alladiina kuwa khasiruu khasaariyey anfusahum nafyaalkooda, fahum ayagu laa yuminuuna ma ay rumaynayaan. Oo macnaha waxa weyaan iimaan la imaan maayaan, maxaa yeelay rabbi baa khasaaro u qoray subxana wa tacala. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu aalimuun. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan oo ka dulmi weyn.
Minman cidda iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilahay aayaadkiisa beeniyey oo diiday. Inahu amar shaniya laa yuflixu ma ay liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimiintii gardarsaday ma ay liibaanaan. Macnaha laba ruux ayaa ugu dulmi weynoo ugu gardarro weyn, gardarro iyo dulmi la galo. Labadaasi midi waa mid ilaahay masabitay oo ku been abuurtay. Masabidkaasi waxa weeye iftiraha waxaa la yidhahdaa alqawlu cala allah, ilaahay oo wuxuusan odhanin aad ka yeedhsiiso oo dusha ka saarta wey. Macnaha waxay noqon kartaa in aad tidhaahdo masalan Tawreed iyo Injiil, kutubta ilaahay soo dejiyey subxaana watacaala, waxaan ku oolin haddaad tidhahdo wuu ku yaalla, ama wax ku yaallay haddaad tidhahdo kuma yaalla, iftiraa. Wuxuusan ilaahay qabinoo sharcigiisu qabin haddaad tidhaahdo wuu qabaayo sidaasaa sharci ana, iyaduna waa iftiraa. Adigoo nebi ahayn oon ilaahay nebi kaa dhigan haddaad tidhahdo nebi baan ahayo ilaahay baa isoo dirayna, iyaduna waa iftiraa. Noocyadiisu waa fara badan yihin. Iftiraha waxaa ka mid a ilaahay baa yeeshay cid wax la wadaagto oo shirki iyo ilaahyo kaleetiyo waxba macnaha wax la wadaagaan, iftirahaasi ka mid. Marka yaa ka gardarro badan cid ilaahay subxaana watacaala been ku abuuratay dushiisa oo been dusha ka saartay, beenuu isagu jeebkiisa kala yimid buu ilaahay u tiiriyo alla yidhi uu yidhi maar. Ka labaadi waxa weeye waa nin ilaahay aayaadkiisii markay u yimaadeen oo kutubtii u timid oo sharcigii soo gaadhay buu diiday, uu ku gacanseeray. Labadaasaa dad ugu gardarro badan. Waxaa labadoodaba ka gardarro badan nin isu geeyey, labadaba nin isu geeyey oo yani allana ku been abuurtay, sharcigiisii markuu u yimidna ku gacanseeray, rabbina subxaana watacaala wuxuusan dhihin ka yeersiiyey oo masabitay. Kaasaa macnaha waxa wey ugu dambi weyn. Marka qolyahaasi waa qolyaha rabbi subxaana watacaala wuxuusan mudnayna ku sifaynaya, yani ahlulkitaabkii yahuud iyo nasaare iyo mushrikiintii iyo kulligood waxay jamciyeen oo isu geeyeen. Rabbi subxaana watacaala sharcigiisii markuu yimidna waa diideen, waxyaale ilaahay uusan u jidaynina dushay ka saareen, waxay dhaheen waxana ilaahay subxaana watacaala nagula dardaarmay. Waman adlamu, yaa ka dulmi weynoo ka gardarro badan, cid ka gardarro badan ma jirte, minman cid iftaraa abuurtay cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuurtay, aw amase kadaba beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo ku gacan feedhay markay u yimaadeen diiday. Labadaa yaa ka gardarro badan? Jawaabtu waxa wey cidina kama gardarro wey, gardarro badna wey, waa nafyi, macnaha waa istifhaam bimacna nafya wa. Cid ka gardarro badan labadaas ama gardaraday galeen gardarro gaari karta maba jirtaba, dulmika ugu weyn. Hadday labadaasi aalimiin yihiinna, aalimiinta caadi waxaa u ah inaysan weligoodba liibaanin. Inahu amar yashanigu wuxuu yahay laa yuflixu inaysan liibaanin aldaalimuuna kuwa aalimiinta, oo aalimiintana waxaa ugu weynoo hormuud u abaa layidhi ninka ilaahay diintiisa diiday ama macnaha ku been abuurtay, aalim wey macna. Aalim oo dhanna ilaahay subxaana watacaala ma kalkaaliyo, marnaba guulaysan maayo. Wayowma naxshuruhum jamiican uma naqulu liladiina ashrakuu ayna shurakaaukum aladiina kuntum tazcumuun. Wayowma maalin naxshuruhum aanu soo kulminayno jamiican xaalay idil yihiin, uma markaa kadib baan naquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwii waxaanu ku odhanaynaa ashrakuu alla wax la wadaajiyey, waxaanu ku odhanaynaa ayna aaway shurakaaukum ilaahyadiinii aaway, alladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheeg, kuwaad ilaahnimada ku sheeganayseen aaway baan odhanaynaa. Uma markaa kadib su-aashaa marka loo jeediyo, lam takun ma ahaanayso fitnatuhum, lam takun ma aynan ahaanin fitnatuhum xujadooda iyo jawaabtoodu ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbinaa wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, rabbinaa rabbigana ahaae, maa kunnaa maba aanan ahayn mushrikiina kuwa gaala mabaan ahayn. Inay sidaa yidhaahdeen mooyaane war kale waa waayeen. Taasay macnaha jawaabtoodii iyo xujadoodu noqotay. Macnaha markii aakhare la tago oo alla uu isu keeno subxaana wa tacaala, kulligood baanu soo ururin bu rabbi subxana watacala. Waxa laysu keenaya lasoo ururinaya waxa weye waa kii ilaahay keyrkii yani shurakada samaystay iyo shurakadii uu samaystay ilaahyada uu ka dhigtay, ama dhagaxyaan ahaadeen ama qabri ha ahaadeen ama meyd ha ahaadeen, kulli baa la wada keeni, ayagoon midna laga imaanin baa laysu keenaya. Markaasaa waxaa lala hadlaya kuwii ilaahyada samaystay baa lala hadlaya, waxaa lagu odhanaya aaway ilaahyadiinii, ilaahyadiinii aad sheegan jirteen inay wax idin qabanayaan maanta aaway baa la odhanaya. Macnaha waxaa la joogaa Markii loo baxsan lahaa waxqabadkooda, ilaan maalintaasi waa maalintii dhibaatada ugu darnayd ay taagnayd wey. Adduunka iyagaa lasoo caabudahayey oo iyagaa lagu soo tawasulahayey oo iyagaa wax loo qawracayey oo iyagaa dalabaadka loo geysanayay. Maanta maalintii in loo baxsada ay ahayd ba. Markaasaa waxaa laleeyahay maanta dhibaatadan ilaahyadiinnii aad isku halaynayseen ha idinka furteena aawey baa la odhanaya. Inaysan meesha shuraka jirin wax u qabanayana waa mas'ale la wada ogyahay, laakiin waxaa la doonayaa in macnaha waxa wey dheriga salkiisa la taabsiiyo, in lagu xumeeya la doonaya macna. Aawey ilaahyadiinnii baa la odhanaya. Sidaa marka lagu yidhaahdo ilaahyadaad sheeganayseen aawey rabbi aad garab dhigayseen, jawaab ma helayaan. Xujada ay helayaan iyo waxay cudurdaarka ka dhiganayaan jawaabtoodu waxay noqoni in ay uun yidhaahdaan allaan ku dhaaranay mushrikiin maana ahayn. Inay inkiraan mooye wax kale ma ay heli karaan. Ilaan waxa weyaan wax ilaahyadii iyo dhagaxyaantii waxay caabudi jireen oo meesha uga jeedaan malaha. Mabdi'ii min alasaasba lagu haystay marka waa inay inkiraan oo dhahaan maba aanaa shirki gelinba, ilahay keligaanu caabudi jirnay, shirkiba weligii nagama dhicin. Min alasaasba inay macnaha diidaan, midaasay marka jawaabtooda noqonaysa bu rabbi subxana watacala. Marka shirkigaas ayna shurakaaukum baa layidhi, kuwii aad wadaajiseenoo alla aad wax la wadaajiseen. Shurakaaukum iyagaa loo tiiriyey, waxa iyaga loogu tiiriyey Ilaahay si dhab a waxba mayna ula wadaagine, laakiin ayagaa waxay sheegteen inay ilahay wax la wadaagaan dhagaxyaantan. Saa daraaddeed iyagaa loo tiiriyey, ayagaa magacyaha ula baxay, ayagaa samaystay, laakiin rabbi waxba lama wadaagaan xaqiiqatulamri marka la fiiriyo. Shurakaaukum baa marka layidhi. Aayad kalena Ilahi subxaana watacala waa ka odhanaya fii suurati Alqasas: wayowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaaiya aladiina kuntum tazcumuun. Aaway kuwii aniga wax ila wadaagay ee aad sheeganayseen. Xaqiiqa ilaahay wax ulamayna wadaagin, laakiin sidaad sheeganayseene aada rumaysnaydeen ayaa waxay ahayd inay ilahay wax la wadaagaan. Marka waxa weyaan labada macnaba aayadda labadeeda marna iyagaan loo tiirin, marna Alla subxaana watacaala isagaa isu tiirin, labadoodu isma diideysa. Marka midna waa siday rumaysnaayeen wey, midna waa xaqiiqatulamri oo xaqiiq ahaan waxaan iyaga unbaa samaystamay waxtar maaha. Middan macnaha waxa wey shurakaa uu le isu tiirinayana macnaheedu waxa wey waa sidaad rumaysantihiin idinkuiyo xaqiiqatulamri iyaduna maaha wey macna. Jawaabtoodu marka saasay noqonaysa, maba aanaan mushrikiin ahayn bay odhanaya. Oo ma Ilaahay bay subxaana watacaala wax ka qarinaya markay doonayaan inay inkiraan wixii ay mabda ay kusoo sugnaayeen iyo kuway wax moodahayeen inay wax u qabanayaan, markay maanta diidahayaan ma rabbi bay wax ka qarinayaan? Aayad kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahy: walaa yaktumuuna Allaha xadiian. Wax war oo Ilaahay ka qarinayaan maalinta qiyaamada ma jirto. Wax walboo laisweydiiyeba way qiri. Halkana waxay diidan yihiinoy ku dhaaranayaan inayna mushrikiin ba ahayn bay ku dhaaranayaan. Waxaa la leeyahay laba yani goobood bay kala tahayo. Marka hore markay arkaan dadkii muslimiinta ahaa oo jannadii gelaya oo tawxiid iyo salaad iyo intay xisaabahoodii la qaaday tawxiid uun jannada lagu galayo, ayaa waxay odhanayaan war innaga lafteenu si aan bal tawxiidka aan jannada ugu galno aan inkirno shirkigii hore, si dadkaa laynoo raacay. Shirkigiibay marka diidayaan. Markay shirkigii diidaan oo inkiraan ayaa marka waxa wey alyawma naqtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yagsibuun. Markaasaa waxa wey afkaa laga xidxidhi. Afka marka laga xidho ayaa lugahood iyo gacmahooda marka laga hadlinaya. Marka af gacmaha iyo lugaha laga hadliyo markaas wey marka laleeyahay walaa yaktumuuna Allaha xadiian, war markaa la qarinayo oo macnaha markaa ay dedi karaan ma ay jirto macnaha. Laakiin marka hore iyagu inay wax qariyaan waa isku dayaan. Munaafiqiinta laftooda fii suurati Mujaadala waxay noogu imaan doonta insha Allahu tacaala iyagoo dhaaranayo Ilaahay hortiisa ku dhaaranayo inay macnaha waxa wey dad muminiin ahoo saadiqiina inay ahaayeen macnaha. Marka waxaasoo dhan ayaga laftooda inaysan meel marin way ogyihin. Wa yowma maalin, yowmadaas yani waxa weyaan waxaa macnaha waxa weyaan lagu tacallusin karaa wa yowma naxshuruhum jamiican uma naquulu liladiina ashrakuu, maalinka waxaasi ay dhacaan kaana kayta wa kayta, sidaas iyo sidaasa ahaan doonta waa la dhihi karaa. Ama ma ahe wadkur xus yowma maalin xus oo u sheeg maalinkaasoo naxshuruhum aanu soo kulmin doonno jamiican xaalay idin yihiin ayagoon waxba laga tegin. Uma markaa kadibna naquulu waxaan odhanaynaa liladiina kuwii waxaan ku odhanaynaa ashrakuu shirkiga la yimid oo alla cid kale wax la wadaajiyo wax ugu daray, kuwaasaa waxaan ku odhanaynaa annagoo su'aal weydiinayna ayna aaway shurakaaukum, ilaahyadiinnii aaway aad alle wax la wadaajiseen, alladiina ilaahyadaasoo shurakadaasoo kuntum aad ahaydeen tazcumuuna kuwa sheeg.
Idinka sheegashadiina iyo sidaad rumaysantihiin unbay ilaahya ku ahaayeene, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa iyo miisaanka sharciga iyo xaqiiqat lamri midna mayna shuraka ahayn, mayna ahayn macna. Su-aashaa marka la weydiiyo, uma markaa kadib lam takun ma ahaanin fitnatuhum bimacnaa xujatuhum. Ibn Cabaas siduu leey, xujadoodu markaa mayna noqonin ay meesha keeneen, ama fitnatuhum bimacnaa macdiratuhum, cudurdaarkoodu marka ma noqonin ilaa an qaaluu inay dheheen mooyaan. Ama fitnatuhum jawaabuhum waqiiluhum, sida Ibnu Jariir Dabari uu leey, ma noqonin marka jawaabtooda iyo hadalkay bixiyeeni ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhahdeen mooyaan. Waa isku macno dhow. Uma lam takun ma noqonin fitnatuhum, xujadooda iyo jawaabtoodu ma noqonin ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, wax kale way waayeenoo jawaaba. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaaranay, allihii rabbinaa rabbigana ahaa baan ku dhaaranay, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyeyba maanaan ahayn inay yidhaahdaan mooye, jawaab kale waa waayeen maalinta iyada. Yani inay inkiraan oo shirkigiiba diidaan mooyaane wax kale ma hayaan macna. Undur fiiri buu Rabbi leeyahay subxaana watacaala oo la yaab, kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda ay u beeniyeen, oo wadalla uuga lumay canhum xaggooda maa shayga kaanuu ahayn yaftaruuna kuwa been abuur. Bal u fiirso sida ay naftoodii u beeniyeenoo shirkigii shalayta ay ku faanayeen, mabda ay shalayta ku dagaalamayeen, mabda ay shalayta isku bahaysanayeen, maanta siday isu beeniyeenoo ay u inkireen bal u fiirso. Kuwii shalayta ay been abuuranahayeen ay lahaayeen waxbay qabanna maanta siday uga lumeen bal u fiirso. Waa ilaahyadii laysku halaynayay oo meesha keliyata laguba talagashanaaba inay wax ka qabtaan meeshan ay ahayd, maanta waa lumay. Baryeeradii bay ka baxeen, xaggee laga raadin? Waa dhagax adduunyada lagaga yimid bu ahaay, xaggee laga raadin? Meel laga raadin ma ay jirto wy macna. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waxay been abuuranayeen baa ka lumayo way waayeen. Undur fiiri buu Rabbi leeyahay subxaana watacaala, waa yani waxa wey waa fiiro la yaab le, fiiro la yaab le weliba fiiri, kayfa sida kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim, naftooda ay ugu beensheen, macnaha ay u beeniyeen. Kadabuu calaa anfusihim macnaheedu waxa weeye, waxaa la dhihi karaa naftoodiibaa iyagaa isbeeniyey oo shalayta waxay wateen bay maanta inkireen. Ama ma ahee kadabuu calaa anfusihim, kadabuu way beeniyeen, yacni kidban been bay beeniyeen, ama kadiban been bay beeniyeen, kadibkaasoo caada bilkhusraani calaa anfusihim, yacni khasaare soo celiyey oo naftooda khasaare dib ugu soo celiyey. Sidaana waa la dhihi karaayo, been dhibkii ka dhashay iyo ciqaabtii ka timid naftooda dib ugu soo laabatay, bal siday u been sheegeen u fiirsa wy macna. Wadalla waxaa lumay canhum xaggooda maa shay ayaa ka lumay kaanuu ahayn yaftaruuna. Wadalla bal u fiirsa sida uu uga lumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen, ilaahyaday sheeganayeen iyo shurakaday sheeganayeen iyo waxqabadkay sheeganayeen maanta siday ula yihiin ee keligood meesha ay usoo istaageen bal u fiirso. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacala. Waminhum man yastamicu ilayka wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuh wa fii aadaanihim waqra wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha xata ida jaauuka yujaadiluunaka yaquulu aladiina kafaruu in hada ila asaatiiru lwaliin. Wa minhum waxaa ka mid a mushrikiinta, waxaa ka mid a man cid ayaa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya, way kuu imaano way ku dhegaysan. Wajacalnaa waxaa yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dusheeda waxaan yeelnay akinatan ay aktiyatan, yacni waxaan yeelnay daboollo, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, si aysan u fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay iyagana waqran, culays iyo dhagala'aan baan iyadana yeelnay. Wain yarow hadday arki lahaayeen kulla aayatin, aayad walba hadday arkaanna, laa yuminuuna ma ay rumaynayaan biha, aayadda ma rumaynayaan. Aayad walba haddaad u keentana ma ay qaadanayaan, ma rumaynayaan. Xataa idaa jaauuka markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan, markay kuu yimaadaan ayagoo ma ahaanin uu la yimid ilaa asaatiiru lwaliina, kuwii hore waxyaalahay qoreenee kutiri kuteenta ahaa mooyaane wax kale maaha. Yacni waa warar uun ummadihii hore ay qoreeno meelaha laga soo guurguuriyeyo wararka caadiga lagu sheekayste laysku maaweeliyo, waxaas wax lamida unbuu meesha keenay bay odhanayaan. Macnaha waxaa ka mid a qolyaha gaalada, waxaa ka mid a qolyo ku dhegaysanaya, macnaha dhegta wax way ka maqlayaano dhaguhu ma awdna, dhaguhu ma awdne, way ku dhegaysanoo waxaad leedahay waa maqlayaan, laakiin quluubtana dabool baa saaran.
Dhagahana waa gufaysan yihiin, dhagahana waxaa la saaray dhagala-aan baa la saaray, quluubtuna waa dadanta. Mar hadday sidaas tahay, aayad walba haddii loo keeno wax alla waxay rumaynayaan ma ay jirto macna. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodan tadaata uu daboolka saaray iyo dhagahoodan taata waqriga la saaray. Waqrigu waa samamka wey, waa culayska iyo dhagala'aanta ayaa waqriga la yidhahda. Dhagahana dhagala'aantan tadaata iyo quluubtoodaa dadanta laleeyahay. Nimanku maqalkoodu ma gufaysne oo waa maqlayaan, laakiin maqalkoodu maqal wax lagu qaadanayo maaha. Qalbigoodana wax waa u degayaanoo qalbigoodu wax ma weelan le laakiin qalbi xaqa u janjeedha ma aho, xaqa ma qaadanayo. Mar haddii qalbiga iyo dhagaha iyo indhaha iyo xubnaha kulli ilahay wuxuu ugu talagalay subxana wa tacala in xaqa lagu fahme, haddayba xaqii ku fahmi waayeen oy wax ku garan waayeen, kaanahum iyagoon lahayn oo kale ka dhigan tahay. Marka kaanahum iyagoon lahayn oo kale ayay ka dhigan tahay, leanna gacanta waxaa lagugu siiyey inaad isticmaasho. Hadday gacantaadu iska laalaado oo aadan wax ku qabsanaynin, yani waxa wey waad gacan laada. Dhagaha inaad xaqa ku maqashaa lagugu talagalay, haddaadan xaqaba ku maqlin waxyaalo kale dhagaha u duleelaan, dhagala-aan baad. Qalbiga waxaa loogu talagalay inuu xaqa weeleeyo oo xaqa uu fahmo. Haddii xaqii aad ka jeediso baatil u jeedis, qalbi la'aan qalbigaagu waa daboolan yahay macna. Ciqaabtaana Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u saaray oo qalbigoodana daboolka loo saaray, dhagahoodana dhagala'aanta looga dhigo, xaqa looga xidhay, waxa weye ayagu dunuub ay galeen wey macna. Iyagu dunuub ay galeen macnaha iyagaa waxaa laga arki waayey in ay diyaar yihiin. Addoonku hadduu Ilaahay ka arko inuu diyaar yahay oo uu xaqdoon yahay oo wanaagdoon yahay oo hanuundoon yahay, Ilaahay subxaana watacaala waa kaalmaynaya, waa hanuuninaya. Laakiin addoonku hadduu iska sii jeedsadaba oo uu iskaba nacaba Alla subxaana watacaala xaquu soo dejiyey, isagu iska dhaga tiro, yani waxa wey Rabbi subxaana watacaala wuu ciqaabiyo, wuxuu ku ciqaabayaa meeshuu doonahayay in usha loogu dhufto. Waa lasisii dabaraacinaya macna. Qalbigiina waa laga xidhi, dhegihiina waa laga xidhi, indhihiina dabool baa laga saaray, sidaan suuratulbaqara kusoo marnay. Intaasi mar hadday ku dhacdana addoonkaasi guuldaraa ku habsatay, adduunkana macnaha xaq usoo joogsan maayo, aakharana naarta inuu gelaya waa arrin xatmiya wey macna. Saas weyaan bu Rabbi leeyahay subxana watacala. Qolyaha iyaga aayad walba haddii loo keenana ma ay rumaynayaan. Xalabaynu soo marnay yani waxa wey arrinta iyada. Markay kuu yimaadaan kuwa gaaloobay ayagoo kula doodaya, markay kula doodayaan oo dood kuula yimaadaan, waxyaalahay ku doodayaan waxaa ka mid ay ku odhanayaan waxan aad la timidi waxa uu weyaan asaatiiru lwaliina, yani maa sadarahu lwaluuna min alqasasi walaxaadiis waay. Ummadihii hore waxay qoreeno sheekooyin iyo kutirikuteen iyo baail iyo waxaa la sheegay iyo waxaa la yidhi iyo waxay ahaan jirtay, wax saasoo kaleeto oo laysku maaweeliyo oo laakiin meelay raad ku leedahay iyo meelay xujadeedu ay taallo iyo daliilkeeda midna aan lahayn. Waayo hore uun macnaha la maqlo, ummad hore laga maqlay, asaadiirtaasaa la yidhahdaa macna. Sidaasoo kaleeto wey macna. Waa calikatiin oo kale, calikatiin meesha Soomaalidu ka tidhahda, yani waxaan jirin, wax aan jirin oo macnaha waxa wey wahmi ah oo uun la sheegsheego uun laysku maaweeliyo un, alfaleyla waleyla oo kale iyo wax saas oo kaleeta weyan beli, wax meelaha uu kasoo qaadqaaday oo kasoo xagxagay weye, laakiin wax xujo haysta ma aha. Saasoo kaleeto macnaha ku tilmaamaya. Wa minhum waxaa ka mid a man yastamicu, yani haddii Ilaahay subxaana watacaala uu khayr ku og yahay, khayr inaba hadduu qalbigooda ku og yahay, Ilaahay khayrka ayuu waafajin lahaayoo diinta ayuu wax ka fahansiin lahaa. Walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum bu Alla leeyahay subxana watacala. Wuu maqashiin lahaa hadduu Ilaahay inaba khayr ku og yahay, wuu maqashiin lahaa. Laakiin khayr daraa qalbigooda isugu ururtayo ayagaaban doonayninba. Haddi adigu haddaadan doonayn, yaa kula dooni marka? Markii ila wixii wanaagii adiga markaa doonayso yuu Rabbi kuu garasiyo subxana watacala. Ilaahayna hadduu addoonka ka xidho wixiisa oo hidaayadiisii iyo waafajintiisa uu u diidaayo, muusan dulminin Rabbi subxaana watacala. Maxaa yeele addoonku isagaa iskale Rabbi subxana watacala, hidaayadana isagaa iskale. Hidaayadiisa hadduu u diidaayo Rabbi caadil buu ku yahay, hadkuu siiyey oo uu waafajiyeyna Rabbi fadli uu iska siiyey wey, marnaba muusan dulminin. Adiga khiyaar baa lagu siiyey, wakaasi hanuunka soo raadsan. Haddaan laakiin waddooyinka istaagtay oo duurka xushay oo lagugu kari waaye kaalay soo fadhiisoo dhegeyso oo fahm lagugu kari waaye, eedaad Ilahay eedayn subxana watacala maxay tahay marka? Ilaahay baa igu qadaray, Ilaahay baa sidaa ila doonay, Ilaahay baa naarta ila doonay. Warkaasi ma war aad dhihi kartaa marka? Ma aad dhihi karaysid macna. Wa minhum waxaa ka mida gaalada man yastamicu, mid dhegaysanaya ayaa ka mida ilayka adiga ku dhegaysanaya. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda dusheeda waxaan yeelnay akinatan, dabool ayaanu yeelnay.
Akinatan daboollo ayaan yeelnay, yacni daboollo ayaa dusha ka saaran oo xaqu inuu galo ka hortaagan, baatilkii hore kusii jiray inuu ka soo baxana celinay. Ilan qalbigooda shirki baa ka buuxay, shirkigii hore ma soo bixi karo, tawxiidkana ma geli karo, maxaa yeele dabool baaba saaran. An yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, saa aysan u fahmin oo aysan u garanin ayaa qalbigooda la daboolay. Wa fii aadaanihim wajacalnaa waxaan yeelnay fii aadaanihim dhagahooda dhexeedana waxaan yeelnay waqran, yacni dhagala'aan baan yeelnay, somaman macna culays dhagala'aan ah ayaanu yeelnay dhagahoodana. Sidaa mar hadday tahay waxba ma maqlayaan. Waataan kusoo marnay fi suurati albaqara, malu ladiina kafaruu kamali ladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaaan wanidaaa sumun bukmun camiy. Waa inaga kusoo marnay. Yani ninka xataa ugu yeedhahayo warkaalayaayo warkaalayada ku hayo diinta ugu yeedhaya, nin xoola u dhadhawaaqayo kalu ka dhigay, xoola nin u dhadhawaaqayo, dhadhawaaqa way maqlayaan oo hadalku waa gaadhaya, laakiin waxa weyaan maxaa la leeyahay iyo muxuu ku saabsan yahay u degi maayo qalbigooda macna. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin, aayad mucjizo walba hadday arkaan, laa yuminuuna ma rumaynayaan biha aayaddaa ma rumaynayaan. Maxaa yeele meeshii laga rumayn lahaabaaba xidhanba. Xataa idaa jaa-uuka markay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka xaalo ay kula doodahayaan, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, waxay odhanayaan in haada maa haada, kani ma ahaanin uu la yimidi ilaa asaatiiru lwaliina, kuwii hore ummadihii hore sheekooyinkoodii ay qoreen iyo kutiri kuteentoodii mooyaane wax kale ma aha bay odhanayaan macna. Yani meelo kaleu ka soo guuriyeyo waa sheekooyin uu isu soo ururiyey bay odhanayaan, qur-aankay ku wadaan macna, qur-aankay sidaa kuleeyahay. Wahum yanhawna canhu wayanawna canhu wain yuhlikuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Wahum ayagu yanhawna way reebayaan annaasa dadkiibay reebayaan canhu nebiga iyo diinta iyo qur-aanka ayay ka reebayaan. Wayanawna iyaguna way fogaanayaan canhu xaggiisay ka fogaanayaan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna ma ay halaagayaan ilaa anfusahum nafsiyaalkooda mooye wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna mase ay garanayaan, ma ay dareensana arrinkaa isagaa rabbilahi subxana watacala. Aayadda sida loo badan yahay tafsiirkeedu u xoog badan yahay Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir ay dooranayaan salafka mufasiriintiisa Ibnu Cabaas iyo Qataada iyo Mujaahid iyo Daxaaq iyo ay ugu horeeyeen, waxa weeyaan yacni nimankii Quraysheed iyo keyrkoodba dadka ayay diinta ka hor istaagi jireen, dacaayad ay diinta ku furaan dadka oy macnaha waxa wey xoog ku celiyaan, dadka ayay diinta ka hor istaagi jireen, ayaguna way ka fogaan jireen. Saas wey, ayagu way fogaan jireen, ha fogaadeene ayagu keliya iskuma gaadsan jire fogaanshahoode, dadkana way ka hor istaagi jireenoo way ka caydhin jireeno inay dadkuna ka fogaadaan bay isku dayi jireen. Laakiin arrinkaa isaga ah naftooda unbay ku halaagahayaanoo cidhibxumada iyo ciqaabta ka timaadaa iyagunbay kusoo laaban, mase ay oga bu rabbilahi subxana watacala ma ay dareensanaa. Dadna waxbayna u dhimin, Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh waxba mayna u dhimin, allana subxaana watacala waxba uma dhimi karaan, laakiin lafahooda unbay khasaariya ayaan darro usoo jiideen. Ayagu hadday fogaanshahooda iyo diidadooda keliya ku gaabsan lahaayeen xataa arrinku waa dhaami lahaa. Laba dembi oo waaweyn bay isu geeyeen. Adigu haddaad baadiyoobaysood lumayso intaa dembigaaga ka batan, laakiin haddaad isku daydo dadkiina inaad lumiso adiguna aad luntay, laba dembi baad tunka saarani macna. Sidaasaa macnaha wax wey aayadda yani loo badan yahay, saasaana raajix. Qolyo mufasiriinta ka mida waxay leeyihiin oo ra'yiga kalea yani yanhawna canhuda waxay kusoo degtay Abu Taalib iyo nebiga sal lay waslam rag adeeradii ahaa oo macnaha waxa weyaan difaaci jiray, ayaguna way ka fogaan jireen nebigu wuxuu wato salawatullahi wasalaamu caleyh oo maysan qaadan jirinoo maynan rumayn jirin. Sidaa ay tahay haddana way difaaci jireenoo looma soo dhaafi jirin. Waxay noqonaysaa marka wahum yanhawna way celinayaan, dadkiibay ka celinayaan canhu nebiga ka celinayaanoo way ka difaacayaan. Wayanawna way fogaanayaan iyaguna canhu nebigay ka fogaanayaan, oo macnaha mabdi'iisii ma qaadanayaan, yaynan qaadanin, haddana tolnimo iyo adeernimo iyo macnaha ehelnimo ayay ku difaacayaan. Waa adeer nebiga adeeradii baa lagu wadaa. Sidaasi waa tafsiir kale, laakiin waa tafsiirka laga xoog badan yahay. Wahum iyagu yanhawna way reebayaan dadka ayay reebayaan canhu can nabiy sal lay waslam nebiga iyo xaqa ayay dadka ka hor istaagayaan oo ka celinayaan. Wayanawna way durkayaanoo way fogaanayaan canhu nebigiibay iyaguna ka fogaanayaan macna ayaguna way fogaan, dadkana way ka fogeynoo way ka celinayaan.
Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, inta dambe waxay tilmaamaysaa arinkaasi iyagu dhibay isu geysteen uun weeye, cid kaloo dhibeeni ma ay jirto. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma ay halaagayaan ilaa anfusahum nafafyaalkooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana ay dareensana bidalika arrinkaa isaga. Hadday isleeyihiin war dhibkani inagu unbuu idinku soo noqonay, sida way dhaami lahaayeenoo way tashan lahaayeen, laakiin waxay isleeyihiin oy la tahay dhibaata idinka soo gaari mayso, cid kale ubaad dhibaysa macna. Saasuu alla leeyahay subxana watacala. Maxaa yeelay waxa diintan ilahay baa wata, weligoodba hadday dadka hor istaagaan inuu ilaahay ugu talagalay marnaba ma sheegaysa, way gaari. Nebigiisana Allah difaacay subxaana wa tacaala oo waxba ma gaadhsiin karaan, ayaga unbay isugu soo urursanoo marka tabartooduna meel bay dhigi. In alle intay diin ka hor istaageenoo sabab ay ugu noqdeenna dembigeeda way xambaarsan, waana lagu cadaabi macna. Sidaasay iyaga macnaha inkaartii ayaan daradu ay ugu soo urursanoo isugu soo wada laabanaysa. Walaw taraa id wuqifuu cala annaari faqaaluu ya laytana nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almuminiin. Walaw taraa, haddii aad arki lahayd, id waktiga wuqifuu la istaajiyey, cala annaari naarta dusheeda marka la toomiyey oo lasoo tubay, markaa haddaad arki lahayd oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytanaa shallaytadanade nuraddu maa nala celiyo, walaa nukadiba oonaan beeninin biaayaati rabbina rabbiganaga aayaadkii aanaan beeninin, wanakuuna aanu ahaano min almuminiina kuwa alla rumeeya aan ka mid noqon. Halkaas markii la istaajiyey sidaa leeyihiin haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran haaila, arrin aad iyo aad argagax u leh ayaad arki lahayd bu rabbi ilahi subxana watacala. Marka waxa weye lowda jawaabkeedii baa xasan, yacni arrin ku argagixiya oo kaa nixiya oo aad iyo aad u weyn ayaad arki lahayd halkaa markay taagan yihiin macnaha. Naarta ayaa la istaajini, naarta marka la dul istaajiyo oo ay hubsadaan inay naartii gelayaan, yaqiin waxay shalayta diidanaayeen maanta ay indho run a ku arkaan, ayay markaa kadib calaacalayaan. Waxay odhanayaan shallaytadanade inkaana nagu dhacday maa dib naloo celiyo oo adduunkii maa dib naloogu celiyo, oo haddaan dib naloo celiyo maxaanu samaynaynaa? Jawaabtaanu bixinaynaa waxa weye inaanaan aayaadkii rabbi mar dambe beeninin, dadka muminiintana aan ka mid noqonono aayaadka rabbi aanu rumayno. Sidaasay noqonaysaa haddii dib naloo celiyo macna. Sidaasay macnaha waxa wey ku tamaninayaan. Tamanigaas marka mid suurtagal a maaha, horta in dib loo celiyaay mid dhacaysa maaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wakti buu ugu talagalay, waktigaa hadduu gebagabeeyena waa yani waxa wey wakti soo noqonaya maaha, laysu soo celin maayo. Haddii xataa la soo celin lahaana oo dib loo soo celin lahaana, ayadana waxa weye wax faa'iida daray noqon lahaydo, wax isbedeloo ka iman lahaa ma uu jiro macna. Waa mida aayadda dambe ay tilmaamayso wey macna. Walow taraa, haddii aad arki lahayd, id waktiga wuqifuu la istaajiyey cala annaari, naarta dusheeda marka la istaajiyey haddaad arki lahayd. Halkaa marka macnaha yani wuqifu waxaa laga macnaa xubisu, halkaa marka lagu xidhxidhay oo halkaa la keeno la istaajiyey haddaad arki lahayd, oy hubsadeen markaa inay naarta gelayaan, oo faqaaluu ay yidhaahdeen yaa laytana shallaytadanade nuraddu maanala celiyo oo adduunkii dibna loogu celiyo, oo walaa nukadiba aanaan beeninin, walaa nukadiba haddii la nasbiyo wanakuuna la nasbiyaay, jawaab waxay u tahay yaa laytana tamanigay jawaab u tahay macna. Macnaha waxaanu ku jawaabaynaa oo haddii shayga aanu doonayno naloo fuliyo oo dib naloo celiyo, jawaabtanadu waxay noqonaysaa inaanaan beenin aayaadka rabbe, muminiinna inaanu noqonono ilaahay diintiisa raacno, rusushiisa aanu macnaha wax wey dabagalno. Yaa laytanaa shallaytada nebay odhanayaan nuraddu maa nala celiyo oo walaa nukadiba aanaan beeninin haddii nala celiyo, biaayaati rabbina rabbigana aayaadkiisa aanaan beeninin, aanu beenintii aanaan dib ugu noqonin, oo wanakuuna inaanu ahaano min almuminiina kuwa rumaysan xaqa rumaysan oo raaca inaanu noqono. Sidaas macnaha waxa wey markay leeyihiin haddaad arki lahayd halkaana ay taagan yihiin, la ra'ayta amran haa'ilan wa xaalan musbica, waxaad arki lahayd arrin aad iyo aad argagax u leh iyo xaalad kaa nixisoo kaa argagixisaad arki lahayd macnaha. Bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Bal badaa waa loo jawaabaya, tamaniga ay tamaninayaan maa dib naloo celiyo oo haddii nala celiyo waanu soo rumayn lahay, daacad iyo ikhlaaskama ah. Laakiin waxa uu ka keenay hadalkaas meesha waxa yaalla ee ayrkeen iyo ciqaabta taata unbaa ka keentaye, arrin ka soo fushay ma aha Qalbi khaalisa iyo niyad khaalisa ka soo fushay maaha. Bal arrinku sidaas ma ahee, niyad sami iyo ikhlaas mayna ku odhanine, badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yukfuuna kuwa qariya min qablu horaan. Adduunka waxay dhoobdhoobahayeen oo qarqarinayeen yaa maanta macnaha wax wey miiska yaal. Walow rudduu haddii la celin lahaana, haddii adduunkii dib loogu celin lahaana, lacaaduu waxay ku laaban lahaayeen limaa nuhu wixii laga reebay canhu xaggiisa. Wa inahum iyaguna lakaadibuuna kuwa been sheegi weeyaan, waanu rumayn lahaynoo muminiin baa noqon lahayd, been bay ku sheegayaan macna. Wa qaaluu weliba waxay odhan lahaayeen, lacaaduu waxay laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wixii laga reebay bay ku laaban lahaayeen. Wa qaaluu walaqaaluu waxayna odhan lahaayeen adduunka haddii lagu celiyo, in hiya tani ma aysan ahaanin, xaalka iyo shanigu ma aha ilaa xayaatunaa noloshanada addunya ee dhow mooyaane, wamaa naxnu anaguna ma nihin bay odhan lahaayeen bimabcuutiina kuwa la soo saari doono. Meeshoodin bay ka miisi lahayen wy macna. Yacni bashaas, basha waxaa la yidhahdaa xarfu idraab baa la yidhahdaayo, wax hore oo la soo sheegay ayay ka jeesa ku leedahayoo mid cusub u jeesa macna. Waxay ka jeesa ku leedahay sheegashadii ay sheegteen in ay macnaha haddii la celiyo iimaan la imaanahayaan, warkaasi war ikhlaas ku soo fulay ma ahe, ka jeesa wey macna. Hadduusan ikhlaas ku soo fulinoo daacad aysan ka ahayn, maxaa ka keenay warka? Badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl wey marka. Waxaa ka keenay shalayta waxay qarinahayeen ayaa maanta u soo daahiray oo u soo muuqday macna. Waxay qarinayeen muxuu ahaa? Waxay qarsanayeen waxa weye laba macnoba waa la yidhahda. Mid weeyaane waxa weye shirkigii iyo gaalnimadii shalayta ay qarinahayeene ay islahaayeen dadka ka qarinayeen, abaalkeediibaa maanta u soo daahiray oo cadaaba macna. Ama ma ahee, yani wixii ay ogaayeen oo rusushu inay waxay wataan runya, diinta ay la yimaadeenna ay xaqta, midaasoo qalbigooda ku jirtay laakiin dadka ay ka qarinayeen ayaa maanta soo daahirto banaanka u soo baxday. Labada macnoba waa suurtagal. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa macnaha dambe, rusushu waxay wateen oo xaq oo shalayto ay qarinayeen baa maanta soo baxday oo aan qarsoomi karin. Waxay la mid noqonaysaa yani sida nabiyulaahi Muusa uu yidhi oo kaleeto, laqad calimta maa anzala haaulaai ilaa rabu samaawaati waalardi. Fircoon markuu la hadlayay, waxaad og tahay Fircoonow oo aad yani hubaan u og tahay aayaadkan aad diidan tahay inuu xagga rabbi ka soo degtay baad og tahay macna. Wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa macna. Yani naftooda ayaa hubsatay oo yaqiin u hubsatay, yani laakiin way diideen oo macnaha waxa wey ku gacansayneen. Gacansaynka ay ku gacansaynayaan ma aha inaysan xaqnimo u garanaynin, laakiin siyaabo kale u diiday. Arrinkii shalayta marka ay qarinayeen qalbigooda ku jira ogaanta ay og yihiin inay rusushu xaq la timida, tiibaa maanta soo muuqatay. Bal badaa lahum maa kaanuu yukfuuna min qabl. Ama shirkigii iyo gaalnimadii iyo mabaadidii jaahilkeeda u qarsoonayd ayaa maanta soo baxdayoo abaalkeedii ay hayaan macnaha. Taasaa marka ka keenaysa calaacalkan iyo maanala celiyo iyo dib maanala geeyo, aanu isa soo dhaane, aan wax soo saxne, warkaa waxaa ka keenaya cabsi wey macna. Waxa meesha yaallay arkeen, laakiin daacad kama. Haddii dib loo celin lahaa bu rabbi leeyahay subxana watacaala, meeshii wax alla wixii laga reebay bay ku dhaqaaqi lahay oo ku laaban lahay. Waxaa kaloo yeeli lahaayeen hadda soo celinta noolaynta la soo nooleeyey intay inkiraan baa waxay odhan lahaayeen noloshan adduunye mooyaane nolol kale maba jirto, soo saarid wax la yidhahdana maba lahaba, maba lala soo celinay. Macnaha waxa weyaan maanta waa la soo saaray, soo saaridan xataa maanta ay joogaan haddii adduunkii dib loogu celiyo waa inkiri lahayn oo nolol adduunye mooyaane nolol ka dambaysa ma jirta odhan lahay, nala soo celin maayo, nala soo saari maayo. Taasay macnaha ku doodi lahayd. Wax alla wixii sharcigu ka reebay alla daayi yidhi oo dhanna way ku tilaabsan lahaayeen oo way samayn lahay. Bal ilahay cilmigiisa subxaana watacala u fiirso, wax aan dhicin aanan dhici doonin hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa buu alla inooga warramay subxana watacala. Bal u fiirso, wax dhacay iska badaa, wax dhici doonana iska badaa, wax aan dhicin aanan dhici doonin hadduu dhici lahaa siduu u dhici lahaa buu ilahay inoo sheegay subxana watacala. In la celiyo adduunkii dib loogu celiya waa waxaan dhacaynin oo mustaxiila wey. Haddiise la qadari lahaa in adduunka lagu celiyo siday noqon lahaayeen buu alla inooga warramay subxana watacala. Macna cilmigaasi ilaahi subxaana watacaala cilmiga alle shumuuliyada uu leeyahay bay kutusaysaa macna. Alla subxaana watacaala marka wuxuu leeyahay waa beenalayaal markay leeyihiin dib hana loo celiyo waanu sidaanu isu soo dhaamaynaa waan soo hagaagaynaaye, been bay sheegayaan buu rabbi leeyahay subxaana watacaala. Calaacalkaasi maalinkaasi calaacal wax taraya ma waa calaacal jaaniskiisii tegey. Maanta loo baahanya in la calaacalo, maanta ayaa la joogaa daartii iyo waktigii lagu calaacali lahaa oo layshagaajin lahay oo laysasixi lahaa.
Laakiin marba haddaad macnaha waxa weye gudubto buundada, mar haddaad gudubto ood qabri gashaay, waad isdayseen adiyo wax la yidhahdaa calaacal. Macna calaacalkaaguna waa hadal la iska tiri unba markaa noqonaysa macna. Bal badaa, bal iska dhaaf in ay daacad yihiina, daacad ma aho oo yani iimaan ma ay doonayaan. Badaa waxaa u muuqday lahum iyaga maa shay ayaa u muuqday kaanuu ay ahayen yukfuuna kuwa qariya min qablu horaan. Rusushu xaqay la timidee shalayto ay qarinayeen baa maanta u muuqday, ama shirkigii iyo kufrigii shalayto qalbigooda ku jiray qarinahayeen baa maanta u muuqday. Walow rudduu haddii la celin lahaa lacaaduu, haddii adduunyada dib loogu celin lahaana lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu wixii laga reebay canhu xaggiisa. Wa inahum iyaguna lakaadibuuna kuwa been sheegaya wey. Bal ibni aadamka iyo dhibadnidiisa u fiirso, wixii shalayta lagu ciqaabay maanta uu khatarta ku galay ayuu berritana macnaha waxa wey meeshii ka sii bilaabay. Waa waxaan la karaynin wey. Markii dhibaato yar ku timaadana ma adkaysan karo oo calaacalkan iyo yacni qayladan iyo dhawaaqana ka bix waxoogaa marka laga sii daayana kii shalayta cabaadaya ma bahaba. Sidaas ninka maanta kibirsan ee isqaadqaadahayo ee diin lagu kari waaye ee Ilaahay subxaana watacaala xadhigiisa ka goostay, haddii baabuur yar intuu qaac ka siiyo gacanta ka jabiyo, cabaadkiisa loo joogi maayo. Waa ibni aadam. Hadday u bogsooto Ilaahay u bogsiiyo oo macnaha waxa weye dhaqaaqana meeshiisiibuu ka mid isqaadqaadkii isla waaweynankii meeshiibuu ka bilaabay. Labada laxde isku xigtuu midna cabaadahaya, midna waxa weye kibir iyo isla waaweynan ku jira macna. Ibni aadamka cajaaibtiisa ka mid. Wa qaaluu waxay odhan lahaayeen haddii la celin lahaa oo adduunka lagu celin lahaa wixii laga reebay bay dib ugu laaban lahaayeen. Wa qaaluu waxayna odhan lahaayeen in hiya shaniga iyo xaalku ma aha iyo qisadu ilaa xayaatunaa noloshanada mooyaane addunya ee dhow, noloshanadan adduunye mooyaane nolol ka dambaysa maba jirtay odhan lahay, oo aakharo dhan bayba inkiri lahay. Wamaa naxnu anagu ma nihin bay odhan lahaayeen bimabcuusiina kuwa la soo saari doono ma nihin. Qiyaamoo dhan bayba diidi lahay inay u diyaar garoobaan iskaba dhaaf, ama ay macnaha waxay wax ka bedelaan noloshoodii ama ay hagaagaan iskaba dhaaf, qiyaamadii dhan bayba diidi lahaayeen macna. Ilahay baa yaqaana subxaana wa tacala. Walaw taraa id wuqifuu calaa rabbihim qaala alaysa hada bilxaqi qaaluu balaa warabbina qaala faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun. Walaw taraa haddii aad arki lahayd id waktiga wuqifuu la istaajiye calaa rabbihim rabbigood hortiisa la istaajiyey, calaa rabbihim ay cinda rabbihim ama bayna yaday rabbihim, rabbigood marka la dul istaajiyo ay tagaan u tagaan haddaad arrinkooda odhan arki lahayd la ra'ayta amran isagana fadiican, arrin aad iyo aad isagana argagax ule baad arki lahayd. Qaala alla wuxuu odhanaya alaysa miyuusan ahayn haadaa midkani bilxaqi, soo xaq maaha maanta kan aad dul taagantihiin oo ciqaabta iyo cadaabka iyo aakharadan iyo allahan aad hor timaadeen soo arrin gar oo run amaa? Qaaluu waxay odhanayaan balaa ha wa rabbinaa rabbiganaan ku dhaaranay, waa xaq bay odhanayaan. Maanta meel laga mara male, maalin la inkiri kara mee. Qaala rabbi wuxuu odhanaya subxaana wa tacaala faduuquu marka dhadhamiya alcadaaba cadaabkii dhadhamiya bimaa kuntum takfuruuna, bimaa kuntum waxaad ahaydeen sababkii takfuruuna kuwa gaaloobay sababkeed aad gaaloobayseen cadaabku dhadhamiya loo dhamay. Yacni taasi waxay ahayd waa xaalada aayaddii hore waxay ahayd waa xaalada cadaabka la dul istaajiyo loona diyaarinayo in lagu daadiyo. Xaaladooda haddaad arki lahayd meesha arrin argagaxle oo kaa nixisa ayaad arki lahayd. Xaalada labaadi waxa weye ayagoo rabbigood hor taagan oo lala xisaabtamaya iyadana haddaad arki lahayd ayadana xaalad argagaxle baad meeshaa ku arki lahayd oo kaa nixisa macna. Oo alla uu ku leeyahay subxaana wa tacaala warkani soo xaq ma aho oo run ma ah. Waxaa la tilmaamayaa waa kii shalay ay diidanayeen adduunka maanta ka lagu kari laayahay war cadaab baa jira oo ilaahay baad hortegaysaan oo waa laydinla xisaabtamay oo jannaa jirta, wax alla wixii oo dhan baa maanta ra'yul cayn ishu qabanaysaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay kani soo run ma aha mise been weyaan baad maantana odhanaysaan? Been ma odhan karaane ila wixii isha hayse waxay odhanayaan balaa warabbinaa, haabay odhanayaan ilaah rabbigana ku dhaaranay waa run bay odhanayaanoo waa xaq. Way qirayaan macnaha. Qiritaanka waxaa laga yaabaa inuu hunguri ku jiro isleeyihiin qiritaankan maanta waxaa laydinku qabtay. Alla wuxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala dhadhamiya cadaabka baa la odhanayaa gaalnimadii iyo wixii aad ku dhaqmi jirteen daraaddeed iyo aayaadka rabbi ee diideen daraaddeed cadaabka ku dhadhamiya la odhanaya. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun, ma sixir baa oo indhihiinni miyaa la saraxaadiyey, indha saraxaad miyaa idinku dhacay mise waxba ma arkaysaan? Sidaasaa lagu odhanaya mana cadaabka marka la dulgeeyo oo ay rabbi subxaana watacala xisaabtiisa la kulmaan macna. Walow taraa haddii aad arki lahayd id wakti haddii aad arki lahayd wuqifuu la istaajiyey Calaa rabbihim, rabbigood dushii la horgeeyey, calaa rabbihim ay cinda rabbihim, rabbigood agtiisa marka la istaajiyo xisaab ay u taagan yihiin haddaad arki lahayd. Oo qaala uu yidhi rabbi subxaana wa tacaala, alaysa haada bilxaqi, haddaad arki lahayd marka allana uu saa ku leeyahay iyaguna halkaa la istaajiyey, la ra'ayta amran fadiica wey macnaha jawaab, waxaad arki lahayd arrin argagaxla baad arki lahayd. Qaala alla uu leeyahay, alaysa haada kani soomaha bilxaqi, kan aad hadda dul taagan tihiine hadda aad ku dhex jirtaani soo run iyo xaq maaha, soo gar maaha. Qaaluu waxay odhanayaan balaa, wuu yahay, wa rabbinaa rabbiganaan ku dhaaranay. Dhaar bay weliba kusii xoojinayaan, dhaar iyo xoojin iyo qiritaan iyo maalin ay waxtaraysa maa. Qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiye, bima kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina darteed cadaabka ku dhadhamiya bu rabbi odhanaya subxana watacala. Yani maalinka ilahi subxaana watacaala gaal u naxariisan maayo, gaal rabbi u naxariisan maayo. Nin shirki ku dhintoo gaalnimo ku dhintay maalintaa ilaahay agtiisa naxariisti uma taallo. Weligii hadduu calaacalo oo wax walba qiro oo mabaadidii shalayta lagu kari waaye maanta uu ictiraafaay, waxaba yaraatee ay u qabanaysa ma ay jirto macna, isagoo ma isdaalin. Qad khasira aladiina kadabuu biliqaai illahi xata ida jaathum asaacatu baktatan qaluu ya xasratna cala ma faratna fiiha wahum yaxmiluuna awsaarahum cala uhuurihim alaa saaa maa yaziruun. Qad khasira, xaqiiqe ee way khasaareen, aladiina kuwii ayaa khasaaray, kadabuu beeniyey, biliqaai illaahi, ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey waa khasaareen. Xataa idaa jaathum markii ay u timaado asaacatu, saacaddii markay u timaado, baktatan xaalo ay kada tahay markay u timaado, qaaluu waxay odhanayaan, waxay yidhaahdeen, yaa xasratanaa qoomamadanadiyey imow, yaa xasratanaa qoomamadanadii, calaa maa shay dushii aan u qoomamoonayno, faratnaa aan dayacnay, fiiha saacadda dhexdeeda, shaygii wixii aan dayacnay, qoomamada aan u qoomamadanadii aan u qoomamoonaynay, imow maanta meeshaadii baa la joogaa. Sidaasay odhanayaan, sidaasay odhanayaan. Walxaal hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum, dembiyaalkooda ay xambaarsan yihiin, calaa uhuurihim, dhabaryaalkooda ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyahay, saaa waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin baa xumaaday rabbilahi subxana watacala. Qolyaha diidan ilaahi subxaana watacaala la kulankiisa kuwaasaa khasaaray rabbilahi subxana watacaala. Macnaha waa kuwa qiyaamada inkirsan in laysla xisaabtami doono, kuwa diidan kuwaa wey kuwa khasaaray macnaha. Maxaa yeelay nolosha adduunyo wax loo raaxeeyaba maalinta ay dhaafaan ciqaab rabbi iyo cadaab aynan u adkaysan karaynin bay gelayaan. Khasaara halkaasay macnaha kula kulmayaan macnaha. Qolyahaasi way khasaareen. Markay saacaddu u timaado ayadoo kadaa weliba ay u timaado, si kada ugu timaado. Saacadda waxaa laga wadaa aslu saaca waxaa la yhahda luqada carabiga ah wakti gaaban baa la dhahaa. Saacadda waxaa laga wadaa yani qiyaamadaa laga wadaa, maalinta qiyaamadaa. Waxaa saacad loogu magacaabay bay leeyihiin xisaabta maalintaa dhacaysa ee addoommada la xisaabinayo ayaa degdegaysa macnaa si degdeg ah ayay u dhacaysaa. Markaasaa waxaa laga soo qaaday iyadoo dhanba inay saacad tahay oo kaleeto. Saacaddu iyo qiyaamadu markay u timaado baktatan ay ugu timaado, waxaa laga wadaa macnaha saacaddu iyagoon filaynin bay ku dul imaan, ayagoon diyaargaroobin bay ku dul imaan, oo sida loo yahay oo adduunyada loo tabcanayo oo loo barwaaqaysan yahay oo loo foofahayo loo soo hoyanayo unbay qiyaamadu dushooda ka yeedhaysaa macna, ayagoon ku talagelin. Kedadaa markay ugu timaado ayay markaasi calaacal iyo habarwacashiyo dhawaaq bay bilaabayaan. Shallaytadanadii aan shallaytadanadiyey aan u shallaytoonayno wixii aan dayacnay saacadda arinkeeda iyo diyaargarowgeedii shalayta aan dayacnayay, maanta imow oo soo xaadir bay odhanayaan macna. Yaa xasratanaa shallaytadanadii calaa maa shay dushii aan u shallaytoonayno faratnaa aan dayacnay fiiha aan ku gaboodfalnay fiiha macnaha saacadda dhexdeeda. Saa waa la dhihi karaa oo fiiha waxay noqonaysaa yani saacadda dhexeeda waxay ku gaboodfaleen waxa weye rumaynteedii iyo u diyaargarowgeedii. Mana aynan rumaynin, mana aynan u diyaargaroobin. Taasi dayacaad xaggooda ka timid iyo waxay noqotay waxay ahayd iyo macnaha waxa wey gaabin ay gaabiyeen bay ahayd. Taasay marka ka qoomamoonayaan. Ama waxaa loo celinaya fiihaada la odhanaya yani waxa weyaan fiiha fi safqa, gorgortanka aan gallay iyo heshiiska aan gallay waa mid macnaha waxa wey kay ka qoomamoonayaane dayaceen midkaa isaga oo gorgortankaasi muxuu yahay iyo safqadaas hadalka horaa laga fahmayaayo Khasaaraba mar hadduu meesha yimid idaynaysaa caqdigay galeen inay macnaha waxa ku khasaareen. Marka fiihaada waxaa loo celinayaa hadalkaa wax laga fahmay oo safqa ah, yacni gorgortankii iyo caqdigii iyo heshiiskii aanu gallay kaasaa mid aanu macnaha waxa wey dayacnay macna. Sidaana waa macno la odhan karo. Ama fiiha filxayaa, nolosha dhexdeeda wixii aan soo dayacnay oo aanu ku gaboodfalnay, iyadana waa la odhan karaya macna. Hadalkaasay ku dhawaaqayaano waxay ka qoomamoonayaan oo aada uga qoomamoonayaan wixii dhaafay oo ahayd inaysan qiyaamadii rumaynin, inaysan u diyaar garoobin, camal saalixa inaysan ula imaanin, taasay ka qoomamoonayaan. Marka ay qoomamoonayaan oo dhawaaqayaan dunuubtoodii oo dhan boo dusha u saaran macna, ayagoo ay tunka u saarantao dhabarka u saaran tahay ayay imaanayaanoo waxba aan laga dhigin macna. Allah subxaana watacaala marka wuxuu leeyahay aad waxa u xun waxa ay xambaarsadeen oo ay xambaarsan yihiin oo la yimaadeen, midaasa aada u xun buu rabbi leeyahay subxana watacala. Waa dunuubtaas. Qad khasira xaqiiqiya waxaa khasaaray alladiina kuwa ayaa khasaaray kadabuu beeniyey biliqaai illaahi, ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey, inay ilaahay la kulmi doonaan oo uu xisaabin doono kuwa beeniyey. Laba qoloba way beeniyey. Qola afkay ka beeniyeenoo waxay dheheen wax qiyaamo la yidhahdo iyo wax maalin aakhare la yidhahdo toona ma rumays. Qolo kaleetana waxa weye noloshooda ayaa waxay kutusaysaa inaysan yani ay beeniyeen aakhare beeniyeen, oo jadwalka noloshooda uguma jirto wax la yidhahdo aakhare u diyaargarow. Hadduu doono afkaba yuusan ka dhihin qiyaamo waan beeniyey. Ninka noocaasoo kale a qiyaamo ma rumays. Saas wey macna. Qiyaamo inuusan rumaysnayna waxaa kutusaya hadduu rumaysan yahay diyaargarow baa laga arki lahaayo isticdaad buu la imaan lahaa. Qad khasira xaqiiqee waxaa khasaaray alladiina kuwii ayaa khasaaray kadabuu beeniye biliqaai illaahi, alla la kulankiisa beeniyey inay la kulmayaan oo ay xisaabin doono maalinta qiyaamada. Xataa idaa jaaatkum markay u timaado asaacatu, qiyaamadii markay u timaado, baktatan xaalo ay kada tahay markay u timaado, qaaluu ayay waxay odhanayaan yaa xasratanaa qoomamadannadiyey calaa maa shay dushii aanu ka qoomamoonayno, shaygaasoo faradnaa aan dayacnay fiihaa saacadda dhexdeeda aan dayacnay, ama fiihaa noloshanada dhexdeedii aan dayacnay, ama fiiha yani waxa wey safqada dhexdeeda aan dayacnay. Dayacaadaas qoomamadaasi aanu dayacaadaas aanu ugu qoomamoonayno dayacaadan gallayay oo xuduuriyey soo xaadiroo imow, haadaa awaanuki, waktigaagii weye. Saasaa macnaha waxa weya icraab ahaan la yidhahdaa. Qoomamada nabiyey aan u qoomamoonayno wixii aan dayacanay hadda ka hor oo saacadda dhexeeda aan dayacnay, qoomamadaasay imow waktigaagii weeyaane. Saasay macnaha odhanaya. Sidaasay odhanayaan. Walxaal hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum dembiyaalkooda ay xambaarsan yihiin, calaa uhuurihim dhabaryaalkoodana ay ku xambaarsan yihiin. Alaa hooyay saaa waxaa xumaaday maa yaziruuna waxay xambaarsan yihiin ayaa xumaadayo, oo macnaha waxa weyaan wax yani la ceebeynaya la dhaleecaynayana waa dembigooda wey macna. Wama alxayaatu dunyaa ila lacibun walahwun waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Wama alxayaatu noloshii maynan ahaanin addunyaa ee dhowey ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun daahid mooye wax kale maaha. Waladaaru alaakhirati daarta aakhire ee dambaysaana khayrun khayr badan oo wanaagsan liladiina kuwii bay u wanaagsanta u khayr badan tahay yattaquuna is-ilaalinahayo oo shirkiga iyo macaasida iska ilaalinay. Ee afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahaynoo aydaan waxgar lahaynoo wax fahmaynin. Macnaheedu waxa weye adduunyada maadada oo nimankan ka hor istaagtay inay ilaahay diintiisa raacaan ayaa loo caayay. Adduunyay maxaa tahay? Adduunyay u xisheen, aakharana waa dhaceen. Adduunyadii iyo aakharayaa marka laysu garab dhigayaayo waxaa laleeyahay adduunyadu sideedaba waa uun ciyaar ciyaar iyo wax lagu mashquulo oo lagu daaha wey, maaweelo wey macna, waa wax maaweelo ah, wax qiimo weyn laho yacni laysku hawliyo oo wakti lagu bixiyo oo ma aha oo hadaf iyo lagaayo laga dhigta maaha. Aakharaase daarta dambaysaase waxay u fiican tahay oo u khayr badan tahay dadka ilaahay ka cabsanaya macaasidii shirkiga iska ilaalinaya. Ee miyaydaan caqli lahayno maxaad shaygii liitay ee adduunyada ahaa
U dooranaysaanoo kii qiimaha lahaayee ka fiicnaa aad isaga u diidaysaan macna. Ilan caqliga waxaa lagu yaqaanaa ruuxu hadduu caqli leeyahay laba shay oon isinayn ka fiican buu qaataa, laakiin laba shay oon sinayn haddii lagu doorgeliyo ood midka liitee qiimaha xun aad qaadato, caqli darre iyo axmaqnimihii iyo doqonnimo baa lagugu tuumi. Afalaa tacqiluuna, saasay marka ku imaanaysaa macna. Adduunyadu marka sidaas weeyaano, lacib iyo lahwiga waxa wey waxay ku tahay waa cidda aan macnaha waxa weyaan u qaadanaynin oon u adeegsanaynin aakhare aan u kaashanaynin. Adduunyadu sideedaba waa silaaxun duuxadayn wey, waa hub laba afle wey, laba af bay leedahayo khayrna waa loo adeegsan karaa oo waxay noqon kartaa beer aakhara loo beer, midho badan baa laga heli karaa oo fawaaid fara badan baa ka soo bixi karo oo aakhara kugu anfaca. Hadday dhaqaalaha noqoto, hadday guryaha noqoto, hadday carruurta noqoto, beer aakharaad ka dhigi kartaa. Haddii kaleetana waxay kugu noqon kartaa yacni waxa weeye guri baas bay kugu noqono, waa haddii aad sidii la rabay uga faa'iidaysan weydo macna. Mar walba adduunyadu ma cayno oo shar maxdiya maa, waa nicmo Ilaahi subxaana watacaala addoommadiisa uu siiyey, laakiin addoommada qaabkay u adeegsanayaan buu sharku ku imaanaya. Ayadu laakiin waa nicmo Rabbi addoommada siiye wey macna. Xumaanna waa loo adeegsan karaa, yani wanaagna waa loo adeegsan karaa. Wama alxayaatu dunyaa, laakiin mar walba waxaad arkaysaa nusuusta adduunyadoo la caayaya, saasay u badanta. Waxa loo caayayo waxa weye ninka gacan gala adduunyada gala yaa waxaa yar inta gasha nin u adeegsada qaabkii loogu talagalay baa yar, waa naadir wey. Naadirkaasaa marka waxa weye xugum ma laha laleeyahayo, ka xataa fiican ee wanaagsan hadduu adduunyada galaayo sidii la rabay uga faa'iidaysan maaye, inuu ku dhiiqdo oo uu ku khasaaro unbay u badanta. Waa in la caayo marka waxaa keenaya nin walboo galay siduu u badan yahay ayaa macnaha waxa wey qaabkii xumaa ugu dhacmay oo si xun macnaha u adeegsaday. Wama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheedu ma ahaanin, wama alxayaatu noloshii ma ahaanin addunyaa ee dhoweyd ama addunyaa ee liidatay waa la dhihi karaa, ilaa lacibun ciyaar mooye wax kale maaha, iyo walahwun daahid, wax lagu daaho oo lagu maaweeloodo, maaweelo aho yani waktiga laisku dhaafiyo, lahwiga saasa la yidhahda. Waladaaru alaakhiratu, daarta dambaysa ayaana khayrun khayr badan liladiina kuwii bay u khayr badan tahay yattaquuna alla ka cabsanay, shirkigana iska ilaalinay. Ee afalaa tacqiluuna, miyadaan caqli lahayno aydan aakharada fiican ka dooranaynin adduunyadaa liidata ee iyada ciyaar ciyaarta iyo wax lagu daha uuna macna. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluuna fainahum laa yukadibuunaka walaakina aalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Qad naclamu, xaqiiqa waxaan u ognahay, inahu amar yashani layaxzunuka inuu ku murug gelinayo nebigu, alladii midka yaquuluuna ay leeyihiin inay ku murug gelinayo, kaasaanu xaqiiqo u ognahay. Yacni hadalkay ku hadlayaan in aad ka murgeyso ka walbahaarayso saasaanu ognahay. Fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, adiga kuma tuhmayaan, been adiga kuma tiirinayaan, walaakina aalimiina, laakiin kuwa aalimiinta ah biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diidayaan. Macnaheedu waxa weye nebiga salawatullahi wasalaamu calayh yacni beenintooda ay beeninayaan iyo mowqifkay ka istaageen iyo dacaayadda ay ku leeyihiin buu aada uga murgi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Mar hadday diideenoo ku gacansaydeenoo kuma rumaynayn, afxumo fara badan iyo aflagaado fara badanna ay u geysteen, murug bay nabiga arrinkaas ku dhaliyey salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka tii baa lagala hadlaya, waxaa la leeyahay waxaanu ognahay waxa ay kugu leeyihiin inuu kaa murginayo, murug uu kugu dhalinayo macna. Maxaa yeele nabigu sal lay waslam aad buu uga murgi jiray oo aayado badan baa ku soo arooray, falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yacni qoomamo darteed yaynan tegin macna, aad iyaga u qoomamoonayso. Aayadda kale waxay ahayd falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi Asafa, inaad naftaada halaagayso haddii ay ku rumayn waayeen murug darteed inaad naftaada u halaag yaad sigaysaa bu rabbi subxaana watacala ood mudantaha macna, yaad ku dhowda. Yani wuxuu ka murgayaa nebigu salawatullahi wasalaamu calayh tolkii iyo awowyadii iyo khalqigan iyo qowmkiisii oo macnaha mabdi'ii badbaadada diidan lagu kari laaya, cadaab inay gelayaan hadday sidan ku dhintaanna uu hubo. Arrinkaasa arrin macnaha laga murgaa macna. Aad buu marka nebigu jeclaa sal lay slam inay rumeeyaan.
Murugtaasa marka waxaa laleeya waxaanu ognahay inay ku murginayaan hadalkoodii, laakiin waxaad ogaataa ujeeddadu adiga ma aha oo adiga been kuguma tuhmayaan, way ku yaqaanaan, adiga been kuguma tiirinhayaano warkaagu hadalkaagu inuu been yahay uma socdaan, laakiin nimanku waxay diideen waa ilahay aayaadkiisa wey. Shalaytooda agtooda waxaad ka ahayd Maxamed alamiin baad ka ahayd, wiil ay dhaleenoo qiimale baad ka ahayd, nin runlow abaad agtooda ka ahayd, nin ay ku tashanayaanoo berrita inay wax u dhiibtaan macnaha waxa wey ayaad ahayd. Shalayto way ku jeclaayeen, maanta inay ku nacaan maxaa keenay? Waxaa keenay waxa weye oo meesha soo kordhay waa aayaadka Rabbi kugu soo dejiyey subxana watacaala. Diidadu marka adiga kuguma socotee, laakiin aayaadka Allay ku socotaa subxaana watacaala. Aayaadka Rabbi bay diidan yihiin, taa wey macna, laakiin adiga been kuguma tuhmayaan, saas wey macna. Yacni waxaa keenay inay adiga ku diidaan toos, adiga daatadaada laguma diidane in lagu diido waxaa keenay aayaadka Rabbi eed ula timid baa keenay macna. Sidaa mar haddii la yidhahdo aayaadka unbay ku socotaay, maxaa yeelay hadda haddaad aayaadka iska dayso oo aad adoo keligaa aad dhex tagtoo tidhaahdo war ina waxaan ahay Cabdullaahi bni Cabdilmuddalib baan ahay, wax intaa ii dheerna ma jiro, way ku qaadanayaan. Dacaayadan iyo waxan oo dhanna waa kaa joojinaya. Ujeedadu marka dagaalku ku socdaay waa diinta Rabbi subxaana watacala ee shaksigaaga maaha, saasaa lagu leeyay. Qad naclamu xaqiiqa waxaan u ognahay inahu amar yashaniyo layaxzunuka inuu ku muruggelinayo alladii midka inuu ku muruggelinayo nebiyow yaquuluuna ay leeyihiin, hadalkay leeyihiin inuu ku muruggelinayo. Fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, yacni been kuuma tiirinahayaanoo adiga been kuguma tuhmayaan, maxaa yeele horay kuu yaqaaneen. Walaakina aalimiina, laakiin dadka aalimiinta biaayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna diidayaan macna. Sidaas macna. Yani waxaad arkaysaa qoys baa wiil baa ka dhalan, waaba qoyskii macnaha waxa wey hogaanka ee madaxtooyada ee yani suldaannimada ugaasnimada. Wiilkaasi sida loo jecel yahay ee dadku u jecel yihiin, bulshadu u jeceshahay, waa la yaabay. Maalinta uu ula yimaado war diinta aan qaadano oo diinta Rabbi aan baranno, ayaa isagii o dhanba waa la dayrini macna. Wax alla wuxuu yahay ma waxa la maagan yahay marka isaga ma ahe, waxa uu la yimid wey waxa lagu socdo macna ee dadku lagu kari layahay ay diidan yihiin macna. Tabtaasoo kaleeto macnaha waxa wey aayaddu tilmaamay. Walaqad kudiba xaqiiqe oo waxaa la beeniyey, walaqad kudibad xaqiiqe oo waxaa la beeniyey rusulun rusul baa la beeniyey, rusushaasoo min qablika hortaa ah. Fa sabaruu markaasa way sabreen calaa maa kudibuu wixii lagu beeniyey dushiisay ku sabreen, yacni calaa takdiibihim beeninta la beeniyey bay ku sabreen. Wa uuduu waana la dhibay rususha xataa ataahum ilaa uu u yimid nasrunaa gargaarka nagi ilaa uu u yimid. Walaa mubadila wax bedelana ma jiro likelimaat illaah, ilaahay kelimaadkiisana wax bedeli kara ma jiro. Kelimaadka alle ee ah inuu awliyadiisa u gargaarahayo iyo rusushiisa, kelimaadkaasi wax bedele ma jira, weli waa qoray. Walaqad jaaaka xaqiiqe waxaa ku yimid min naba'i lmursaliina, kuwa la soo diray wararkooda xaggiisa xaaluu ka ahaaday, maa jaaaka wixii ku yimid baa ku yimid. Xagga rusushii la soo diray xaggoodana warar aad u fara badan baa kaa soo gaadhay wey macna. Aayadani macnaheedu waa sabirsiin nabiga sal lay slam la sabirsiinayo oo loo qalbi dejinayaayo rag walaaladii oo arinkan la wadaagay oo dhibkan la soo mariyey in ay jireen baa loo sheegay. Haddii adiga lagu beeniyey, rusulkaa horreysay baa la beeniyey. Rusushaasi haddii la beeniyey oo la dacaeyey oo lala dagaalamayna, mowqifkoodu waxay ahayd inay sabir iyo adkaysi u kaalmaystaan siday uga gudbi lahaayeen waxaan yani dhibkan lagu samaynay. Sabir bay kaalmaysteen. Adiguna macnaha waxa weye jidkoodii mar oo sabir kaalmayso. Waana la dhibay rususha iyadaa sida adigaba maanta lagu dhibay, ilaa waxaa la dhibayey gargaarka nagi iyo nasriga nagu uga yimid bu rabbilahi subxana watacala. Yani nasrigu wuxuu ahaa ilaa Ilaahay subxaana watacaala uu kala xugmiyey isagiiyo qowmkiisii, oo qowmkiina la halaagay, isagiiyo intii raacsaneedna la badbaadiyey, intaasa la dhibay. Taasi waxa weye nebigaa sal alay wasalam waxaa loo bixinayaa ama la baraya jidka aad hayse jidka natiijadiisu middaa tahay. Natiijadiisu waxa weeye gargaar in adigana lagu gargaaro sida rusushii hore loo gargaari, qolyahana Alla subxaana watacaala uu macnaha waxa weye ka tashado uu ciqaabo wey, sida rusushii horeba sidaasi ay u samayn jireen macnaha. Maxaa yeelay mabda'a noocaas iyo qaanuunka noocaas oo rususha iyo ummadihii loo soo diray markay isqabtaan oo rusushii la dhibo, in rususha la garab siiyo aqwaamtoodana la baabi'iyaayo, Mabda'aasi waa mabda Ilaahay uu qoray oo kelimaadkiisa uu ku qoray. Walaa mubadila likalimaat illah, wax bedeli karana ma jiro macnaha. Ilaa qiyaami saaca ayaa macnaha qaanuunkaasi uu jirayaayo. Waa caado Rabbi subxaana watacaala uu rususha iyo diintiisa iyo dadka xambaarsan iyo macnaha dadka acdaada uu kula dhaqmo. Waxaana ku yimid baa laleeyaha nabiga sal lay wasalam, rususha xaggooda waxaa kaa soo gaadhay wixii kuu yimid oo war ah ayaa ku yimid. Yacni waxaa laga wadaa rususha wararkoodii iyo mawaaqiftoodii iyo wixii lagu say qisooyinkoodii oo dhanna wax badan baanu kaaga sheegnay. Yani waa kuwaan meelo badanna kusoo marnay, meelo badanna aan ku mari doono, rusul fara badan oo qisooyinkooda looga sheegay maalintay dacwada bilaabeen ilaa maalinkii Ilaahay uu kala xugmiyey iyagiiyo dadkooda, intaasaa looga qisooday nabiga salawatullah waslamu caleyh. Walaqad jaaaka min nabai lmursaliin, sidaas macna. Walaqad kudibat, xaqiiqe waa la beeniyey, rusulun rusul ayaa la beeniyey, rusushaasoo min qablika hortaa ahayd nebigu. Fasabaruu, markaasay sabreen, calaa maa kudibuu, calaa takdiibihim, beenintooda la beeniyey ayay dusheeda ku sabreeno. Niman markiiba xanaaqay ama duday mayna noqonin, ama isdhiibay oo arinkii ka tanaasulay ma noqonine, adkaysi ayay ku moodeen oo ku mareen macna. Wa uuduu, waa la dhibay rususha, xataa ataahum, ilaa uu uga yimid nasrunaa, gargaarka nagi ilaa uu soo gaadhay. Weliba waxa weye waa inagii soo marnay fii suurati Albaqara, xataa yaquula arasuul waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah. Isqabashadii ugu horeysayba nasrigu ma imaanine, markii intay socotay socotay la kala saaray dadkii, dhibaatadu sii adkaato, meel adag ay gaadhay oo rusushii inay cawdaan oo dhawaaqaan ay gaadheen, markaasuu nasriga Alla subxaana watacala uu soo degay macna. Saas wey. Walaa mubadila, wax bedelana ma jiro, likelimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisana wax bedela ma jiro. Kelimooyinkaas waa kuwa Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: inaa lanansuru rusulana wladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashaad. Rusushanada iyo dadka muminiinta aba waanu u gargaaraynaa, adduunkiiyo aakharaba waa u gargaarayna. Taasaa ka mida kelimaadka. Walaqad sabaqat kelimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum lhaalibuun. Yani aayaadkaasaa ka mid. Kelimadanadu waxay ku hormartay buu Rabbi lehi subxaana wa tacaala, yani addoommadanada mursaliinta inaan u gargaarana, saasay ku hormartay. Ciidamadanaduna inay adkaanahayaan oo ka adkaanayaan kuwa kaleeto ayay kelimadanadu ku hormartay. Sidaas wey macna. Kataba Allahu laaglibanna ana wa rusuli, yani saasoo kaleeto. Kelimaadkaa wey kelimaadka laleeyahay wax bedeli kara ma ay jirto, oo bedelku waxay ku imaan kartaa in macnaha waxa weye sidii ay ahaan jirtay macnaha la rogo oo laga dhigo in acdaadii iyo muslimiintii iyo muminiintii inta si walba loo shiraactamo la looltamo, haddana waxa weye wax kala bixina inaysan meesha imaan. Taasi marna ma dhacay, marnaba ma dhacay. Waa laga yaabaa inuu jidku yaro dheeraado oo looltankiiyo lagatanku yaro dheeraado, ayadoo la doonayo dadka in la kala reebo, xikmad ay meesha ku jirto, laakiin kolley iyo kolleyba natiijadu waa tii hore un macna, meel ool wey middaa yada. Walaa mubadila, wax bedela ma jiraayo. Walaa mubadila, wax bedelaayo, likelimaat illaahi, ilahay kelimaadkiisa wax bedelaayo mawjuudun mid jira maaha, wax bedeli karaayo ma. Walaqad jaaaka, waxaa ku yimid nebigu, min nabai lmursaliina, kuwii la diray warkoodii xaggiisa waxaa kaa soo gaadhay oo kaaga yimid, maa jaaaka, wixii ku yimid macna, wixii ku soo gaadhay baa ku soo gaadhay wy macna. Wain kaana kabura calayka icraaduhum fain istadacta an tabtagiya nafaqan fi lardi aw sullaman fi samaai fata'tiyahum biaaya walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhuda falaa takuunanna min aljaahiliin. Hadalkani waa hadal waxoogaa canaan aweyey oo nabiga sal lay slam loo jeedinayo. Wain kaana, haddii uu yahay, kabura mid uu weynaaday, calayka dushaada, icraaduhum, jeedsigooda ay kaa jeedsadeen hadday kugu weynaatay, fain istadacta, haddii aad awoodo, an tabtagiya, inaad dalabto, nafaqan, god, fil ardi, dhulka dhexdiisa, dhulka inaad god macnaha ka dalabto haddii aad awooddo, aw amase sullaman, in aad raadiso jaranjaro, fi samaai, samada iyo kor aad u fuusho, oo fata'tiyahum, aad u keento, biaayatin, mucjize aad u keento, haddaad middaa awoodo, fafcal, samee baa le. Haddaad middaa awoodi kartaba samee. Walow shaaa Allaahu, hadduu Alla dooni lahaana, la jamacahum, wuxuu uu kulmin lahaa iyagoo dhan, cala alhudaa, hanuun buu ku kulmin lahaa, laakiin Ilaahay ma doonin. Ee falaa takuunanna, marka haanin, min aljaahiliina, dadka wax magaradka ha ka mid noqona. Saasuu Alla ku leeyahay subxana watacala. Macnaha waxa weeye, markii nebigu sal alay waslam aada uu isu murgiyey oo qolyahan diiday ee ka jeedsaday Qalbigiisu uu aada uga murgay, walbahaar badan uu qaaday, ayaa aayaddan lagu leeyay. Waxaa la leeyahay haddii ay iyaga jeesiga ay jeesadeen ay kugu weynaatay oo arrinkaasi ku walbahaariyey, haddaad awoodi karto inaad dhulka intaad god qodo oo dhulka gasho ama samada intaad jaranjarro ku fuusho aad aayad iyo mucjize ay u hogaansamaan aad u keento, samee. Haddii kaleeto soomaa meesha Ilaahay baa watay, adiga faraha ka qad. Maxaa walbahaarkeeda iyo inay kugu weynaata iyo maxaa keenay baa laleeyahay macna. Saas aayad adigu uma keeni kari, Ilaahay bay aayaddu la jirtaa iyo mucjizadu. Mucjize haddii loo keeno xataa mucjizadaasi inay ku hogaansamayaan oo wax ku qaadanayaan Ilaahay bay la jirtaa. Mar hadday sidaas tahay adiga inaad iswalbahaarisay kugu weynaato way ku diideen, arrinkaasi macnaha waxa wey arrin haboon ma aha. Saasaa macnaha waxa wey loogu jeedinaya. Maxaa yeelay Allah subxaanahu watacaala hadduu isagu dooni lahaa inuu kulligood hanuun isugu wada geeyo, kulligood uu wada hanuunin lahaa. Laakiin Ilaahay qadarkiisa wuxuu ku hormaray iyo doonitaankiisa inuu qaybiyo oo qaarna uu macnaha hanuunka garab mariyo, cadaab la geeyo, qaarna uu hanuunka waafajiyo oo janno geeyo. Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisaas hormaray bay wax ku socdaane. Yacni waxa weeye middaa iyada marka adiguna ku qanac, waxba jeesigay jeesadeenna yuusan kula weynaanin, jaahiliintana ha ka mid noqonin baa leeyahay. Jaahiliinta macnaha waxa weeye ha ka mid noqonin, jahligu waxa uu keenaya oo jahligu uu noqonaya. Rabbi wuxuu qorsheeyey ninka ka walbahaarsan wuxuu Ilaahay qorsheeyeyba, ilan kuwan inay jeesadaan oo diidaan waa qorshe Rabbi subxaana wa tacaala, xikmad baana ku jirta. Qorshahaasi haddii aad macnaha waxa weye ka walbahaarto ama aad diido ama aad saluugsan tahay, middaa iyadii macnaha waxa weye jahli. Kuwa noocaasoo kale jaahiliin baa la yidhahdaa, ha ka mid noqonin baa marka la leeyahay macnaha. Hadalka marka nabiga sal alay waslam ayaa loo jeedin, ha loo jeediye yacni dadka soo gelayaay waxa weye waa dadka nabiga ka dambeeya salawatullahi wasalaamu caleyhi ee ducaada ee dadka diinta gaadsiinaya. Saas way macna. Adigu dadka laguma dirin inaad dadka quluubtooda geliso diinta, inaad adigu soo hanuuniso oo aad masaajidka soo geliso oo diinta inay bartaan aad u keentahay, arrinkaasi arrin adiga ku yaalla maa, waa arrin Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay. Waxbaa isoo raaci waayo, cidina ku antifaaci weyde dacwadeydiiyo waxba layga qaadan waayo, cidi dhegaysan weyde, sidaa daraaddeed duurkaygaan iska gelaya ama dadkaygaan la mid noqonaya, warka lala dagaalamaya warka noocaas oo kaleeta wy maana. Markaagii horaa waxaad ku dhistay maqsad iyo haayo faasida wax ku dhistay. Haayada faasidka waxay ahayd wax ku dhistay waa inay dadku ku raacaan, sidaasina waa haayo faasidow. Faasid waxay ku tahay shardi haddaad ka dhigto ilaa wa ilaaba in lagu raaco. Haddii lagu raaci waayana inaad meeshaba iskaga tagto barnaamijkanba aad ka baxdo, waa maqsad faasidow. Kii lagu dirayna maa, kii lagu diray waxa weeye in calayka ila albalaaq, dadka wax gaarsii, ku dhawaaq, dhagahooda gaarsii adiga, laakiin waxa weye in usluub wanaagsan iyo xikmadna ku gaarsii, wixii intaa ka dambayna Alla udaa subxaana watacala. Saas wey macana. Laakiin inaad iswalbahaariso ama ayba kugu kalisaba adiga inaad dibugurasho bilowdo, inuusan nin baa daaci aha oo ducaad ahaa oo culimo ahaa oo maanta macnaha waxa weye ganacsadayaasha iyo adduunka macnaha waxa weye dadka raadsado un ka mid oo aan dacwadii inay usoo istaagaan aan lagu karin. Imise ninoo dhallinyaraa xamaasaysnaa oo dacwo waday oo xataa waxa weyaan macnaha waxa weye si xaddhaafa ku waday, maantana waxa weyaan aan xataa lagu karin, salaaday soo dukadaan iyo dadka cawaamtay la mid yihiin mooyaane aan lagu arkaynin meel dacwo lagu wada aan lagu arkayn. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay yoolkay higanayeen ayaa yool khaldana. Yoolkii markay waayeenna yani faryeero bidixday ka baxeen. Waxaaba kaa ka khisi khabiirsanba inaad tidhahdo anigu dawlad baan raadin, dawlad waa inaan dhaliyo, dawlad haddaan dhalin waayo oo labada sanee soo socoto dawladi ii dhalan weydo, aniga niyadjabaaba igu dhiciba, qalbigaygii waaba jabayba, dacwo dambana agteeda laygu arki maayo. War waxaasi waa wax khalada. Nabiga sal alay waslam xadiis saxiixa ka asaxay oo uu leeyahay aakharo waxaa imaan doona nebiyada alle nebi ka mid oo nin uu la socdo keliya, mid baa imaan doona hal nin uusan la socon. Dacwadiisii miyuu ku guuldaray? Ma najixin miya? Wuu najaxay. Ilaahay subxaana watacaala xilkuu u diray wuu gutay, laakiin midhuhu ilahay bay la jiraan subxaana watacaala. Barnaamijka maantana dacwada dibudhaca ku riday intiisa badan halkaasu ka socdaa macna. Wain kaana haddii uu yahay kabura mid weynaaday calayka dushaada ku weynaaday icraaduhum jeedsigooda ay kaa jeedsadeen nebiga, fain istadacta haddii aad awoodo an tabtagiya inaad raadiso, inaad dalabto Nafaqan. Nafaqa waxaa la yidhahdaa godkaa la yidhahda. Godka macnaha waxa wey dhulka hoostiisa mara ayaa nafaqa la yidhahdaa. Saas waxaa hadda macnaha waxa wey ay u yaqaanaan buuraha la duleeliyey ee hoosta laga maro, ee macnaha waxa wey caalamka qaarkii aad arkaysaa laamiyada hoosta ka maraan nafaq bay yidhahdaan. Yani nafaqana waxaa la yidhahdaa jidka, yani duleelka labada iridood lebaa nafaqa la yidhahda. Waa meesha laga keenay nifaaqa laga keenay, min anaafuqa baa laga keenayo. Yani waxa weya god yaroo waxaa jira ay gasho, yani xayawaan yar uu galo meel uu ka duleeliyay, laba irid buu leeyahay, iridan markaad ka soo shuqayso ayuu iridda kale ka boodaya, macna naafuuqa baa la yidhahda. Marka jidkaas waxaa la yidhahdaa god laba irdoodle baa la yidhahda. Haddaad marka awooddo in aad u raadiso god aad dhulka ku gasho ama jaranjaro aad samada ku fuusho oo aayad qasabto oo xaqa raacisa aad ugu keento, haddaad awoodi karayso hadayeel hadayeel wey macna. Macnaha waa hadal canaani ku jirta wey macna. Fain istadacta, haddii aad awooddo, an tabtaqii inaad dalabto nafaqan, god inaad dalabto, fil ardi dhulka dhexdiisa, aw amase sullaman, jaranjaro, fi samaai, samada dhexeeda inaad jaranjaro aad u fuusho aad dalabto, haddii aad awoodi karto, oo fata'tiyahum marka aad u keento biaayatin, xujo aad u keento iyo mucjizo ay u hogaansamaan, fafcal, samee baa la haddaad awoodi karto. Ma awoodi kartid soo maa, arrinka ilahay u daa. Walow shaaa Allahu, hadduu Alla dooni lahaana, la jamacahum, wuu kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka dushiisuu ku kulmin lahaanoo kulligii wuu wada hanuunin lahaa. Awooddaana Alla wuu leeyahay subxaana wa tacaala, ee qorshayntan isagaa laho qaarna jeediyey qaarna hanuuniyey. Mar hadday sidaa tahay qorshaha Ilaahay ha saluugin oo macnaha waxa weeyaan ha garan waayine. Falaa takuunanna, ha noqonin, min aljaahiliina, kuwa aan kuwa wax magaradkaa ha ka mid noqonin baa nabiga lagu yihi salawatullah waslamu caleyh. Ee qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa iyo qorshaha Rabbi subxaana wa tacaala aan garanaynin kuwaasi ha ka mid noqonin. Wallahu aclam, sal allahuma.